Senatarada iyo xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, adoo aada u mahadsan, waa sax in la isdhegaysto, laakiin odaga qoysku markuu hadlayo waaba la dhegaystaa. Marka u malayn mayo in taas dood ka taagan tahay, laakiin waxaa loo digayaa waa xildhibaanada kaloo soo socda hadalkooda. Mudane guddoomiye, mudanayaali marweyn, guddoomiyaha waxaan u mahad celinayaa marka hore guddiga oo runtii shaqada ay qabteen yacnii miracle lagu tilmaami karo muddada gaaban iyo sida xirfadaysan oo ay aqoon tahay u dhiseen u soo dejiyeen. Waa xubno sharaf leh oo ka tirsan qoysaska Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilalba, waa aad bay u mahadsan yihiin. Markaan u gudbo wax badan oo ii qornaa oo qodobo badan oo halkaan ku qornaa, waxaa hordhac igu sameeyey guddoomiyaha guddiga, maadaama aan muxuu ahaa odayga qoysku raggu waa xooggan yahay, uu mar kasta u taagnaa xuquuqda gabdhaha siday u heli lahaayeen. Hase yeeshee hadduu mar yidhi dhammaan waa ku darnay oo muxuu ahaa kootada gabdhaha Soomaaliyeed waxaanu nidhi 30% ugu yaraan, ma aha 30% ugu yaraan waa inay helaan. Waxaan aaminayaa oon kalsooni ka qaadayaa hadalka guddoomiyaha, dood badanna waa soo yaraynayaa markaas. Hase yeeshee waxaan rabaa golaha sharafta leh, guddoomiyuhu hadda wuxuu sheegay laba model ayuu inoo sheegay, oo midka ah saddexdiiba mid iyo midka ah zebra muxuu ahaa model oo ah kalarka ama midabka dameer farowga oo macnaheed aad garan kartaan oo ah caddaan madow, caddaan madow, sidaasoo kale. Marka waxaan soo jeedinayaa aanan aaminsanahay intiinna badan ama dhammaantiin inaad igu raaci doontaan inaynu qaadanno midka zebraha ah ama dameer farowga ah, si aynu gabdhaheenna, hooyooyinkeen iyo gabdhaheenna iyo xaasaskeenna iyo walaalaheenna oo bulshadeenna ka ah inta rag ka yahay in ka badan aynu xuquuqdooda u ilaalinno. Waxaan markaa aan soo jeedinayaa in layla qaato, guddigana iga qoro, iga rikoorgaray arrintaas ah in la qaato nidaamka zebraha la qaato, oo weliba waa khad cad iyo khad madow. Khadka cadu waa gabdhaha, ayagaa cadcad oo qalbi cad oo qalbi nadiifa, innaguna ragga haddaynu kan madow baan noqonaynaa. Intaas haddaan idhaahdo, waxaan aad iyo aad marka lagu mahad celinaya guddiga. Dhammaan doodaydii oo ilaa iyo laba bog ahaydna waxaa soo koobtay hadalkii aad tidhi gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta oo laga hadlayo iyo qodob kastaoo astaynta kuraasta xisbiyadda sheegaya waxaannu ka dhignay boqolkiiba muxuuha 30 ugu yaraan. Wax dood ah badan marka halkaas kama taagna, taasaannu taageeraynaa, aniguna taageersanahay muxuu ahaa. Laakiin waxaan mar kale ku celinaya oo carabka ku adkeynaya in la qaato nidaamka zebraha ah ama kalarka leh damarfarowga, weliba ayadoo markaynu u akhrinayno aynu hoos isugu sheegayno khadka cadow oo nadiifka ah inuu yahay kan gabdhaha Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.